Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada uurku jirta, islamarkaasina cisbitaal cusub oo la yidhaahdo City ka furay bartamaha Hargeysa, kaasi oo lagu daweynayo dhammaanba xanuunada uurku jirta iyo caloosha, ayaa maanta ka warbixiyay adeegyada cisbitaalkaasi uu fuliyo. Waxaana uu xusay doctoorku in cisbitaalka City laga heli karo qalabkii ugu dambeeyey ee lagu baadhayo uurku jirta iyo shaybaadhada kala duwan.
Anigoo ah Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ah specialiste xanuunada caloosha, beerka iyo uurku jirta, ayaan waxaan idiin sheegay inaan halkan ka furnay cisbitaal aan u bixinay City Hospital oo takhasuskiisu yahay keliya ta xanuunada uurku jirta oo dhan, gaar ahaan xanuunada gastriga, jaundice-ka cad iyo ka casba, oo ummaddu in badan ay aaminsan tahay inuusan dawo lahayn, ha yeeshee dawooyin casriya ay jiraan, iyo xanuunadii la xidhiidha uurku jirka oo dhan. Waa su-aal wanaagsan. Xanuunada uurku jirtu baaritaankooga aad buu fara badan yahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ummadda la wadaago inaan keenay qalabkii loo wada baahnaa, oo ta ugu muhiimsan inay tahay waxa endoscopyga loo yaqaano ku dhaadhaca caloosha, ama colonoscopy oo xiidmaha weyn lagu dhaadhiciyo, iyo qalab kale oo loo isticmaalo neefta afka kasoo baxda oo lagu ogaado xanuuno badan oo uurku jirta ka jira. Isla markaa wixii qalab uurku jirta lagu baadhayay Yurub oo dhan halkan isbitaalka waan keenay, waana laga helayaa.
Doctoorka ayaa si gaara u xusay xanuunka jaundice-ka oo Somaliland ku badan xilligan, waxaana uu sheegay in la dabiibi karo, daawooyin u gaarana ay cisbitaalka City keeneen.
Absolutely, xanuunka jaundice cadka waddanka aad iyo aad buu ugu fara badan yahay. Dadkuna qalad bay ka fahansan yihiin intooda badani sida uu u faafo ee laysku qabadsiiyo iyo sida loo daweeyaba. Waxaa ka wada dhaadhacsan inuusan dawo jirin. May, run ahaantii dawooyin casriya baa jira oo jaundice cadka lagu daweeyo qofkii u baahan, waana dee halkan aan keennay oo aad baa looga helaa.
Sidoo kale Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta qaada imtixaanaadka takhasuska ee laga qaado dhakhaatiirta u gudbaya takhasuska waddanka Ingiriiska ayaa ka warbixiyey imtixaan qaabka fogaan aragga uu kaga qaaday dhakhaatiirta u gudbaya ee takhasuska dalkaasi Ingiriiska, waxaana uu yidhi:
Laakiin munaasabadda maanta ugu weyn ee halkan ka dhacday waxay ahayd in anigoo wakiil u ah dowladda Ingiriiska, qaar ahaan kuwa Royal College loo yaqaano, inaan ahay tababare waddankaas, isla markaana la ii wakiishay in aan imtixaanka ka qaado dhakhaatiirta UK dhammaynaysa takhasuska xanuunada uurka jirta. Oo maanta waxaa ii suurta gashay, sidii mar horeba aan sameynay, in aan anoo halkan Hargeysa jooga aan dhakhaatiirtii UK joogtay oo dhammaynaysay xanuunada uurku jirta aan imtixaankii kaga qaado online, imtixaankaasoo loo yaqaano MRCP, oo ah imtixaanada adduunka uga adag ay dhakhaatiirtu maraan. Qofkii imtixaankaa ku gudbana ay waddanka Ingiriiska iyo adduunka o dhanba loo ictiraafsanayo inuu yahay takhasusee xanuunada uurku jirta ah. Imtixaankaas runtii aad buu adag yahay oo inta baastay way yar tahay, laakiin waa lagu celceliyaa. Haddii qofku baasana, saan kuu sheegay, waxyaabo badan baa uu furfurmaya, specialist uu noqonayaa.
Ugu dambeynna Doctor Cabdiqani ayaa ka warramay waxyaabihii uu la kulmay muddadii uu Hargeysa ku sugnaa, fariinna u diray bulshada.
Waxyaabaha aan kala kulmay Hargeysa waxa ugu badan waxa weeye qof calooshii xanuuntaba horta waxaa la yidhaha gaas ama dhagaxaan baa ku jira. Dee xanuunadu intaa way ka fara badan yihiin. Dad badan oo waxaas lagu sheegay oo ay waxyaabo kala hayaana way jiraan. Ummadeennana waxa ka wada dhaadhacsan oo maskaxda u wada gashay calooshii xanuuntaba siday doontaa u xanuuntee inay gaas tahay. Waxaan kuu sheegayaa inta qof ee soo martay hadda ee gaas uun ka cabanaya waxa lagu yidhi oon xanuunadii khatartahayd ka helnay, kansar baa u badan. Dad badan oo calooshuun iska xanuunayso. Dad waxaa jira infectionno ku dhaca uurku jirta oo neeftan afkan ku baadhayna laga helo. Mar walba waa gaas ama waa dhagxaantii xameetida la yidhaah. Dee marka qalabkii lagu baadho uunbaa la ogaan karaa dhabta waxay tahay. Haddaan dhabtana la ogaan, qofkii sidii loo daweeyey way adkaanaysaa. Berigii hore waxaan ka howlgeli jiray cisbitaalka Dr Mahdi Hospital, isla markaana dadkii igu xidhiidhsanaa dee waxaan u sheegayaa inaa xarun u gaar ah xanuunada uurku jirta aan halkan ka furnay ee City Hospital, taasoo kasoo horjeeda Deera Mall. Dadkiina waan soo dhaweey.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.